Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya hubka iyo ciidanka ugu badnaa ee ka socda gobolada Sool, Sanaaga, Cayn iyo deegaano ka tirsan Puntland oo beesha kaski qaba ay leedahay oo gudaha usoo galay magaalada Laascaanood. Waxaan idiin soo gudbin doonaa sidoo kale xoolaha nool ee lagu feer wado ciidamadaas iyo hubkaas. Isaaqa raadinaya xilka ra-iisul wasaaraha oo markaan tiradoodu ay gacanta ka baxday, iyo sidoo kale Saalax Axmed Jaamac oo laga wareejiyey qorshihii loolanka adag ugu jiray sidii uu noqon lahaa ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. 95 ruux oo Nebi Ciise raadinaysana waa ay geeriyoodeen. Sida ay u goobayeen iyo nooca baadigoobkoodana halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Musevenina waqti kooban ayuu u qabtay xilliga lasoo qaban karo islamarkaana gacanta lagu soo dhigi karo hogaanka iyo horjoogayaasha sarsare ee Shabaab. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhawo wararka oo dhammaystiran. Follow garee oo share garee page-ka, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qeybta hoose noogu reeb. Anu ku bilownay xaaladda dagaal ee aagga Sool ayaa mar kale weji yeelatay cusub, iyadoo weliba ciidanka ugu badnaa ay kasoo ruqaansadeen deegaan beeleedyo kala duwan oo ka tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Puntland. Waxaana daqiiqadihii ugu dambeeyey la arkayay ciidamada sida farabeelka ugu soo qulqulaya magaalada, kuwaasoo doonaya inay ka qayb galaan howlgalka loogu magacdaray xoreynta SSC ee dhowaan ka bilaabanaya magaalada Laascaanood iyo duleedyadeeda, iyadoo weliba ciidankaasi ay wateen xoolo tiro badan oo loogu talagalay in qaarkood loogu deeqo ciidanka horey fadhiyada ugu lahaa deegaanada Laascaanood iyo sidoo kale kuwa markaan sida gurmadka ku tegay. Waxaa sii dhammaanaya 90 iyo sidoo kale 4 saacadood oo loo qabtay qorshaha ka warsugidda wadahadalada iyo nabadgelyo raadinta ka socotay magaalada Hargeysa ee Somaliland, islamarkaana ay hogaaminayaan odayaasha dhaqanka ee beelaha koonfurta Soomaaliya ugu tunka weyn, kuwaasoo doonayay in ay labada dhinac wadahadal iyo dhexdhexaadin ay ka dhex sameeyaan. Sidaan xogta ku helnay, waxaa soo ifbaxaya in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumaddiisu ay diideen in ay la kulmaan oo ay la gorgortamaan odayaal dhaqameedka iyo ergada tegay magaaladaas. Waxay isku dayeen inay la kulmaan xafiiska madaxweynaha, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka, balse arrintaasi ma ay helin cid kaga jawaabta oo kala hadasha arrinta Laascaanood. Wixii dhaqana dhaqanka u geeya ayaa loogu jawaabay. Dhaqankuna waxa ay sheegeen qaarkood in iyagu ay danaynayaan in wadahadalku uu ka dhex bilowdo labada dhinac ee dhibaatadu ay u dhexayso, islamarkaana deegaanadooda laga saaro sida xukuumaddu ay soo jeedisay ciidanka doolka ku yimi, markaasna Somaliland iyo SSC ay wada hadlaan oo ay isla gorfeeyaan xaalku sida uu yahay. Dhab ahaantii waxaanu anagu u aragnaa in arrintan ay muhiimad gaara leedahay marka laga hadlayo nabadgelyo soo celinta, waana in cidda ku shaqada leh la horgeeya sida xukuumadda iyo labada dhinac oo iyagu iska xog wareysta, maadaama matalaad siyaasadeed iyo sidoo kale mid deegaanba ay ku leeyihiin Somaliland beelaha hubeysan ee Laascaanood, ayay ku jawaabeen odayaasha ergadu ay la kulmeen. Dhinaca kalena waxaa soo ifbaxaya inay sii xoogeysanayaan tillaabooyinka la qaadayo ee ku aadan habka iyo siyaasadda looga jawaabayo xaaladan ka jirta deegaanadaasi. Waxaa geeriyooday ku dhowaad 100 ruux oo raadinayay islamarkaana baadi goobayay Nabi Ciise si ay ula kulmaan, islamarkaana doonayay in ay la kulmaan oo hortiisa ay istaagaan Nabi Ciise caleyhi salaam, iyagoo weliba doonayay in ay u gudbiyaan danahooda iyo sidoo kale naxariis raadin iyo dacwad ay ka wadeen dunida oo ay doonayeen in ay masiixiyiinta kale ay kaga gudbiyaan, balse uma suurtogelin oo wa ay gaarsiin weydeen noloshu, iyadoo weliba la aaminsan yahay in ay ku halaagsameen waddo aan ahayn tabtii iyo qaabkii ay kula kulmi lahaayeen Nebi Ciise. Nolosha ayay isdhaafsiiyeen oo way isdileen, sida laga soo xigtay saraakiisha hay-adaha ammaanka ee meelo kala duwan, waxaana ku tilmaameen arrintaasi inay ahayd masiibo qaran. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee beeraha ku yaala dalka Kenya ayaa sii kordhaya, iyadoo weliba ay koox diimeedyo Kiristan ama Masiixiyiin ah oo degan aaggaasi ay hoggaanka u qabteen.
Waddada dhimashada khatarta badan iyo sidoo kale raadinta Nebi Ciise. Waxay u mareen raadintiisa in ay gaajo nafta iskaga qaadaan oo ay isku cadaabaan xaaladaas adag. Sida la xaqiijiyana, 95 ruux ayaa geeriyootay, halka kuwo kalena ay ku jiraan xaalad adag, iyadoo weliba la badbaadinayo in ka badan 100 iyo sidoo kale 13 ruux, halka la xaqiijiyey in ay xaalad adag ay ku jiraan 34 ruux oo kale, kuwaas oo iyagana gaajadu ay si daran dishay. Sida ay sheegtay hay'adda Bisha Cas ee dalka Kenya, tirada dadka isdilaya iyo sidoo kale kuwa baadi goobaya Nebi Ciise ayaa sii kordhaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa, iyagoo doonaya inay gaajo nafta iskaga qaadaan si ay u hor istaagaan islamarkaana ay wejigiisa u tagaan Nebi Ciise oo ay aaminsan yihiin inuu yahay ilaahoodii abuuray. Taas ayaana sababtay markaan dhibaatooyinka ka bilowday dalka Kenya. Dhowaan ayay ahayd markii wadaad Masiixi ah uu u fadwooday islamarkaana uu iclaamiyey in la sameeyo raadinta iyo baadigoobka Nebi Ciise, taasoo lagu heli karo in la soomo oo cuntada iyo biyahaba la iska joojiyo, halkaana la iska dhigo nolosha adduun. Sidaa daraaddeedna ay tahay tabta iyo qaabka lagu heli karayo marka Nebi Ciise. Kenya ayaa la tacaalaysa daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa sidii arrintaasi wax looga qaban lahaa. Waxaa sii kordhaya tirada siyaasiyiinta Isaaq ee doonaya inay helaan xilka ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, iyadoo weliba Saalax Axmed Jaamac hoggaanka u hayo qorshaha looga soo horjeedo dhaqdhaqaaqyada SSC, sidoo kalena uu ku baadigoobayo xafiiska ra'iisul wasaaraha, ayaa markaani waddo kale loo yeelayaa, iyadoo weliba uu iskaga dhex bixi doono siyaasaddii xukuumadda, sida ay xaqiijiyeen warar kala duwan. Haddaba waa kuma shaqsiga uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la jecel yahay in uu noqdo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya marka laga hadlayo siyaasiyiinta Isaaq? Marka horese kursigan waxaa loolan adag ugu jira beelo kala duwan oo kala ah Majeerteen, Isaaq iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee dirta koonfurta iyo waqooyiga. Ogaadeen iyo Mareexaan ayaa iyaguna safka hore ku jira, kuwaasoo doonaya inay kursiga helaan. Balse sida la aaminsan yahay, kursigan waxa u socdaa dhinaca siyaasiyiinta Isaaq, sida iyagu ay sheegteen, waxayna doonayaan inay isbeddel ku sameeyaan awoodda iyo sidoo kale qorshaha guud ee hagidda iyo hirgelinta tillaabooyin dhexgal u noqon kara nabadgelyo soo celinta, waxayna u loolamayaan markan inay helaan kursigaasi. Saalax Axmed Jaamac, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, ayaa qorshahan hoggaanka u hayay, balse hadda waxaa loo bedeli doonaa inuu noqdo guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo Cabdi Xaashi meesha laga saari doonaa sida la aaminsan yahay. Si awood qaybsigu uu dib iskugu saxo, waa in hab kale la sameeyaa, balse arrintaasi waa uu diidan yahay, iyadoo weliba qorshaha kale ee soo ifbaxaya ay tilmaamayaan in saddex ruux oo laba ay tahay Majeerteen midna yahay Ogaadeen ay xusulduub ugu jiraan kursigan, kuwaasoo saaxiib dhow la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waana kuwa ka shaqeynaya in Saalax Axmed Jaamac golaha aqalka sare la geeyo. Balse taasi waxaan ku qanacsanayn ilo kala duwanna ay xaqiijinayaan ra'iisul wasaare waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo la aaminsan yahay in uu wado Cabdisalaan Hadliye Cumar oo hadda ku magacaaban ergeyga gaarka ah ee arrimaha dalladda bulshada Bariga Afrika ayuuna Soomaaliya u qaabilsan yahay, iyadoo weliba waa ergeyga gaarka ah ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee dalladda bulshada Bariga Afrika, kaasoo doonaya xilka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka. Waxaana arrintaasi looga hortago xusulduub weyn ugu jira siyaasiyiin kala duwan oo ka soo jeeda Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo Galmudug, kuwaasoo doonaya in ay qorshahan ay si gaar ah u dhabarjebiyaan oo ay meesha kaga saaraan si loo helo tillaabooyin isku xiran oo ku aadan in laga takhaluso qaab walba iyo tab walba oo ay kusii joogi karaan islamarkaana ay kusii haysan karaan kursigan siyaasiyiinta kala duwan ee kasoo jeeda beelahaasi. Dhinaca kale, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saaxiibadii ayaa waxa ay ku mashquulsan yihiin sidii loo jebin lahaa mooshinkaas, inkastoo la xaqiijiyey in uu diiday guddoomiyaha golaha shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe iyo ku-xigeenadiisa, kuwaasoo ku gacan sayray in la falageliyo qorshaha xildhibaanadu ay wataan ee soo jeedinta ra'iisul wasaaraha dalka in codka kalsoonida loo qaado si loo helo xukuumad ay ku qanacsan yihiin baarlamaanku oo ay iska dhex helaan xildhibaano badan. Marka laga soo tago qorshaha gaarka ah iyo xaaladaha iyo duruufaha dalka uu ku jiro ee lagu halqabsan doono, ma jiro xildhibaan doonaya in uu sameeyo xukuumad tayo leh, balse waa xildhibaan walba ujeedkiisu waa inuu iska dhex helo xayndaabka siyaasadeed ee xukuumadda cusub ee lasoo dhisayo, taasoo ah midda mar walba wiiqeysa nabadgelyada, xasiloonida, deganaanshaha amni iyo midka dhaqaale ee dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaana arrintani ka dambeeya dowlado kala duwan oo u arka in xasiloonida Soomaaliya ay khatar ku tahay. Muuqaalka share garee, like saar, ku xirnow wararka Dhambaalka Wararka oo wehelkaaga ka dhigo taxaliiliyaha xogaha Dahsoon iyo soo gudbinta wararka aan muuqan. Nabadgelyo.